Door caynkee warbaahintu ku leedahay dhismaha dalka, difaaca qarannimada, arrinta difaaca qarannimada baahi fara badan lagu
Calaa ku xilaba waa idaacaddii ina waashay ee Soomaaliya nagu dartay.
Gudoomiye, Radio Hargeysa ku sugantay sidaan tilmaamo hooyadii warbaahinta.
Wasiirka Cali maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iigi rabaan idhi.
Jiidaha ciidamadana in fara badan baa soo martay, tanaad koofiyadda u xidhantayna socdaalkaagaasi muxuu daaray?
Dagaal Habar Jecle iyo habar jeclaada laguu soo duulay. Qofku waxaa ku hadlaana waa qof aan habeen jirin.
Hubkii laga fasaxay ee Soomaaliya loo sii daayay, idinka xisbi ahaan, guddoomiye, sidaa u aragtaan arrinta?
Beesha dhexay ku leeyihin, beesha dhex ku leeyihin waxa Berbera iyo Hargeysa Burcad leedaa wey, inta kale malihid baa wey.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa booqasho ku yimi xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey islamarkaasina xafiiskiisa ku qaabilay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaanu gudoomiyuhu waraysi siiyey warbaahinta kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu gudoomiyuhu sheegay wadajirka, midnimada iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland sidii looga shaqayn lahaa. Waxaanu intaasi ku daray gudoomiyuhu inaanay ahayn wakhtigii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, wakhtigani ay tahay wakhtigii la difaaci lahaa qarannimada, lagana shaqayn lahaa wadajirka iyo midnimada ummadda reer Somaliland.
Raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Horta marka hore waxaan u mahadnaqayaa wasiirka Cali. Maalintii dhaweytuu la wareegay xilka ayaan maqlaya kiyoo leh idaacaddu dadka u dhexaysa, waa idaacad qaran, mucaarid iyo muxaafidba u dhexaysa. Marka hoostaan ku idhi iska hadlo in iigi rabaan idhi, laakiin wuu kaga dhabeeyey, wuu kaga dhabeeyey. Aad iyo aad baan horta aan u bogaadin aan u mahadnaqayaa. Idaacaddani 42-kii baa la dhisay oo iga horreysay anu dhalashadeydii ay ka horreysay. Marka dee idaacadda waxa maqli jiro markaa ciddii raadiyo leh, raadiyoguna wuu yaraa moogtahay, cidda raadiyo haysata. Marka markii igu horreysay anagoo Berbere kasoo xagabanay baan galay guri raadiyo leh. Raadiyogii markaan dhegeystay codkii oo baxaya waan yahay, waxaan qofka hadlaya to ma kabarka ku jira, ma kabarka ku jira baan. Marka waa saad sheegtay, waa idaacaddan, waa idaacad da'weyn, waa idaacaddii Soomaali ugu horreysay ee ka hadasha, waa idaacaddii Soomaali magacaan la yidhaha Soomaali weyn, shanta Soomaaliyeed, waa idaacaddii dhiirigelin jirtay, waa idaacaddii ka soo baxeen dadka fanaaniinta oo dhani, waa idaacaddii markii dambe BBC du ka abuurantay Cabdi Ayuub, waa idaacaddii markii la sameeyey jabhaddii u horreysay ee Ogaadeen maqtal halkii lagaga dhawaaqay weeye. Calaa ku xilaba waa idaacaddii ina waashay ee Soomaaliya nagu dartay shan Soomaali oon macquul ahayn wixii dowladnimadeynay. Marka waxaanu ahayn dal baynu ahayn jira oo dhisan oo base dowladeed leh, weliba basekeen waxaa xagga tacliinta iyo xagga administrationka. Dee mar qura aynu wixii daadin oon gobol noqonay, maantana way naga muuqataa dhibaatadii iyo khasaare inaga soo gaadhay.
Wax ka weyn bin waqtigaa doonayn waxaa sida shantii Soomaaliyeed isu yimaadaan soo maaha oo waxaan doonay
Dadka waxa weeye wax feasibility study baa la sameeya marka hore, waxna suurtagal ma tahay, waa iska jiboonay moogta. Marka idaacaddani waa idaacad de waa heritage, marka waa museum oo kale, waa waxyaala inoo sii hadhay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in maantana way shaqaynayso.
Waay, aad baan ku mahadinayaa Faysal. Wadii koofiyadii ciidamada sidii u xidhan, jiidaha ciidamadana in fara badan baa soo martay. Socdaalkaagaasi ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Raadiyo Hargeysana meelaha inta ugu faraha badan le anaguna aanu sidii uun ugu jirnay heesaheeda iyo dhiirigelinta ciidanka yaan wadno. Tanaad koofiyadda u xidhantayna socdaalkaagaasi muxuu daaranaa aad kusoo martay jiidaha hore ciidamada?
Horta waxa weeye waa dhiirigeli bay ahayd. Marka waxaan tuusi inaan dhiiri tiriyo oo dee aynu waa liicnay aynanu jabin, ciidamadan aan muranka usoo dhiso ayay ahayd, waanan ku guuleysay alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka taasay ahayd. Iminkana insha allahu tacaala iyada iyo ciidamadii iyo Qorilugud ba waan tegi doonaa insha allahu tacaala. Anu furadkaan taagno dowladnimada inaga luntay aynu soo ceshanay ilaa inagoo mool iyo maalba ku bixinay ayaan qiimaheeda garanaya. Aydu garan maysaan dowladnimada waxaan sii ahaan jirnay. Marka ilaa aynu dowladnimadeena iyo xuduuddeena tagno, koofiyadda waan xidhanayaa, ciidan waa is hortaagayaa, dadka waan midaynayaa.
Ka kaca baan leeyahay. Qarannimadeenii oo lagu soo duulay hanagala saaro. Raggale waa dagaal Habar Jecle iyo war Habar Jecle adaa lagugu soo duulay, Habar Jecle maaha, adaa lagugu soo duulay, adaa lagugu soo duulay. Qofku waxaa ku hadlaana waa qof aan habeen jirin dalka. Waxa weeye frontii laga soo geliyey ayaa dee beeshaasi degantahay, laakiin waxaa lagu socdaa waa qarannimadeena, sharafteyna, magaranaysaay, ictiraafkeenu helino ayaa la hor joogsanaya.
Gudoomiye, Radio Hargeysa ku sugantay sidaan tilmaamay hooyadii warbaahinta oo dhowr jeer aan iyadana tilmaamay. Warbaahintu door bay ka qaadataa dib u dhiska. Hadday guud ahaan aan isku darno warbaahintii kale oo dhan ay hoos imanayso, hadday TV tahay iyo hadday idaacada tahay, tiin dowladda iyo tii madaxa banaaneed iyadana Somaliland ka jirta, door caynkeeyay warbaahintu ku leedahay dhismaha dalka, nabadeynta, difaaca qarannimada, oo maanta weliba arrinta difaaca qarannimada baahi fara badan loogu baahan yahay?
Dee adduunka halka laga shiibgareeyaa ee shacbiga laga wada laga hagaa waa warbaahinta. Haddaan dadku aan warbaahin aan war helin, wuu qasmaya. Laakiin waxaad moodaa inaynu inagu dimuqraadiyadaynu sameynay ayaan si xun u isticmaalay, oo markaan nidhi waa press free, markaan nidhi ee loona sameynin sharci la ilaaliyo, waxaa iminka dhibaatada ina yeelaan ee miidiyaheena privateka ee xorta ah iyo miidiyaha shisheetu inay teena xun. Waxa weeye qof kastaba oo hadli kara oo microphone waxbay weydiinayaan, wixii jira iyo waxaan jirin way buunbuuninayaan. Marka wadamada shantaa Soomaaliyeed meel ka arki maysid uu caaqil amba suldaan uu reer kale aflagaadeynayo, keenu baad ka arkaysaa. Marka waxaa ina sharci laga soo saaro wixii private ah ee qof incitement sameynaya, kacdin sameynaya, qofkii ka qaada interview amba siya platform in laga qaado laysankaa weeye. Marka inta ina yeesho watan maanta dhuutaan casumay 24-ka editor aan idhi war xitaa narrativekii laynaga laynagu caayiyey ee laynoo sameeyey ayay iyagii qaadayaan. Sooliya Sanaag iyo Cayn bay ku leeyihin, Sooliya Sanaag iyo Cayn, Khaatumo State bay ku leeyihin. Waa kuweeni innaga waxoodii u leh. Waxay ku leeyihin beesha dhexay ku leeyihin. Beesha dhex ma ku leeyihin, waxa Berbere iyo Hargeysa Burcad leedaa wey. Beesha dhex markaad maqashiid waa Berbere iyo Burco iyo Hargeysaad leedahay, inta kale malihid baa wey.
Marka fariimahan iyaga khuseynin bay xambaaraya.
Dee wax inaga waxayna yeelaya oo shisheeye leeyahay ayay leeyihiin. Marka waxa weeye mediahu waa inaynu sameynaa media coordinator oo waxay naga baxaya private ka baxaya iyo ka public ka baxaya dowladdaba waa inay noqoto waxaan isla ognahay. Narrativekeenu waa inay waxaan isla ognahay ay ahaata. Maaha ninba meesha u jalabuteeyo, dee maaha sharci laga soo saara ya taasaa loo baahanya.
Gudoomiye, haddaan ku weydiiyo su-aal, shalay toban TV qaranka iyo idaacadda waxa ka baxaya Qaadir Jidix hubkii laga fasaxay ee Soomaaliya loo sii daayay, wuxuu tilmaamay arrin mandiqadoo dhan dhibaato ku keeni karta, iska daa Soomaaliya, Geeska Afrika oo dhan hubkaasi la soo daayay. Idinka xisbi ahaan, guddoomiye, sidaa u aragtaan arrinta?
Horta anigu waanu jecelahay inuu Xasan Sheekh uu guuleysto, waanu jecelahay Xasan. De Xasan wuxuu ka soo jeedaa USC iyo SNM, waa labadii xusbiye jabhadoode allianceka lahaa ee dalka ka saaray ninkii dictatorka ahaa. Marka inay majorityna weeye inay powerka haya Xasan aanu fashilmin waan jecelahay, laakiin qodobkan maanta loo sii daayey waxba taa faa'iido keeni maya, khasaaru keenaya, leanna waxa weeye waxaa ku jirta clause odhanaya waxaa dalban kartaan private army, waa caloosha shaqaytayaal baad dalban kartaa. Liberia ay simba ka qaadeen, Liberia caynkaa berigii la geeyey. Dee haddii caynkaa noqoto reerkaas waana shan dowladood meeshii. Marka innaga naga soo Somaliland iyaga baa shan dowladooda, dee dowlad kastoo state way soo karaysan kartaa. Ciidanka maanta uu leeyahay waan dhisayaa, ciidan shantaa dowladood ka kooban maaha, wuxuu noqonayaa un ciidan Banaadir ah, intaa Banaadir joogta reer buu noqonayaa. Dee reerka kalena reer sugi maayo. Marka markuu ciidankii fasaxo ee hubkii adduunka fasaxo, waxay noqonaa marketka u weynaa ayay noqonaysaa Soomaaliya iyo Somalilandba ee magaranaysaa ee hubka laga iibinayay. Marka waa tallaabo xun bay ahayd, waa tallaabo lagaga cararayey kharashka badan ee UNSOM ku baxa ayay adduunka ka cararayeen. Marka waxay dhaheen lacagtii baanu iska saamaxaynaa, idigu ciidamo private samaysta.
Marka tallaabadaas tallaabo khatar baa weeye, laakiin inuu aflaxo waanu jecellahay, waanu fashilmin waanu jecellahay, waanu garab taaganay insha Allahu tacaala inaanu gacan siino haddaan isaan u fashilmin.
Way gudoomiye, ugu dambeyntii, iyadoo sidaa wasiirku idii ballan qaadayna maantana waa digan jooga, marar kalena aynu iman doono, xaalada taaganna aad kaga hadli doonto halkan oo toos aynu uga gudbin doono oo aynu kulamo dambe ku iman doono, kani kii horeysa aanu ahayn. Fariinta u dambeysay doonaysid Radio Hargeysa si toos imika lagaga dhegeysanayo, idaacaddii ummaddii ku dhegeysanayso, oo fariinta aad u marinaysaa maxay tahay aad doonaysa inaad gudbiso?
Waxaan leeyahay horta halkan subxaana watacaala walaynagu soo duulay, taa horta waa underline gareeya. Dagaalkani dagaal reer ku socda maaha, dagaal Habar Jeclo iyo Habar iyo Dhulbaante ku socda maaha. Reerkaa Dhulbaante waa la isticmaalay, waa la isticmaalay, dad aan dantooda ka shaqeyna baa isticmaalay ilaa ay gamcoodii ku burburiyeen guryahoodii. Magaaladii Laascaanood ageed ee quruxda ka socotay ee wanaagsaneed eenu tegaynay ee jaamaco ka furnay, maanta waxay noqotay xero jin iyo jaan. Markaa horta waxaan ka raadiya reer Somaliland, qofka maanta yidhaahaa nabad baan doonaya, nabad annagaa jecel, innaga nabad jecel, waa qofku seexinaya iyo ammaanku siinaya aad nabad heshide. Ma waxaad ogolanaysaa calan kale oo inuu dhulkaaga ka taagnaada, calan kale oo dhulkaaga ka taagan saad nabad doonta? Waajib baa naga saaray in xuduudeena tagno. Reerkaa Dhulbaanta dad aan wada dhalina weeye, waa dad waxa weeye aynu isa saamaxnay. Waxaan Burcaa lagu sheegay, waxaan isa saamaxno, aan dalkeena qabsano, dalkeena soo ceshano. Saddexaa qodob baa lagu heshiiyey, aan dowlad loo dhanya samaysano. Intii baan ku dhaqay 32-kii. Marka hore taas waa mid. Haddaba halkan waxaa jira laba fikradood baa jira. Qole waxay leedahay dagaalka yaan la qaadin, doorashaa la qaado. Qolna waxay leedahay maye, dagaalka doorasho dib u dhigo, dagaalka la qaado. Haddaba waxaa labadaba waa la isbarbar wadaya, labadaba waa danteena, labadaba waa danteena. Doorashada lagu heshiiyo way soo diinaya insha Allahu tacaala. Guurtoodina waan hambalyeynaya inay si deg dega u sameeyo, waan ku boorinayaa. Sharciga in la sameeyo lasoo daayo waan ku boorinayaa. Tanna waxay siyaasaddii iyo kala qaybsanaanteenii bay baabiinaysaa oo quluubteenii bay midaynaysaa. Tanna waa waajib ina saaran inaan dalkeena aynu xoreyno, aynu xuduuddeena tagno, oo sida xuduudaha kaleba loo ixtiraam yahay teena ixtiraam noqoto. Marka waxaan leeyahay labadaba hala isbarbar wado. Maantana waxa weeye wixii gudaheena ah hoos baa loo dhigaya. Inagu maanta isku jeesheegi mayno, iscanaanan mayno. Waxaa maantaan focuska saaraynaa sida aynu dadkeena u midayn lahayn, dadkeena u midayn lahayn, aynu xuduuddeena u tagi lahayn. Inaga maanta inaan shirno oo xumaan u shiri mayno, wanaag inaan dadkeena midayno oo wixii cidda wax tirsanaysa ee reer tirsanaysa aynu nidhaa maxaa ka maqan, oo hadduu gar leeyahay garta la siiyo, hadduu gar la yidhaha joog la yidhaha, waa waajib ay la tahay. Marka anu taasaan ku talinayaa, halayse saamaxo, halayse saamaxo. Maanta qof kasta oo reer Soomaaliya xil baa saaran, xil baa ina saaran. Dowladda ayaan lagu halaynin, xilka dowladda saaran wayna wada saaran yihin. Annaguna kaas markii arrintu dhacday waanu iska daynay dowladda criticismkeedii, yaa wax jebiyey, yaa wax xumeeyey maanu odhan. Waxaanu nidhi dadkow ka kaca. Maanta maalintii farta la isku fiiqayey maaha, waa maalintii garbaa la isqabsanayey ee garbaa la issaarayey oo maalinteedii. Saasaan leenahay, waynu adkaanaynaa inagoo intii ka xoog badan oo qaladaadkeeni saxnay oo iska jecel intiiban insha Allah soo bixi doona, dagaalku inaga dhamaan doona.